Xubnaha midowda murashaxiinta jagada madaxweynenimada Soomaaliya oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa si adag uga hadlay banaanbixii ay sheegeen inuu ka dhacayo maalinta berri magaalada Muqdisho. Xubnaha midowda murashaxiinta oo ay horkacayaan madaxweynayaashii hore ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh Maxamuud, islamarkaana ay barbar taagan yihiin xubnaha kale, waxay si rasmi ah u shaaciyeen inay dib u dhigeen banaanbixii loo ballansanaa maalinta berri inuu ka dhaco Taallada Daljirka Dahsoon ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Annaga waxaan isu qaban qaabinaynay mudaaharaadkii berito, laakiin sida dad badanba oo halkan jooga ama dad badan oo magaalada jooga ay arkeen, goobihii loogu talagalay mudaaharaadka kulligood waxaa la geeyey ciidamo, taasoo ka baxsaneed ballantii iyo heshiiskii hore loo galay. Taas marka waxay muujinaysaa doodda murashaxiinta oo ah arrinta amniga iyo arrinta ciidamada, maadaama madaxweyne xilkiisu ou dhammaaday, haddana loo adeegsanayo hab khaldan, in ay noqoto issue go'aan laga gaaro. Sababtuna waxa waaye dalkan ciidanka oo siyaasad gala hore u dumiyey, haddana waxaa noo muuqata meeshii inuu ku socdo, weliba iyadoo dalkii aan gacanta lagu haynin oo siyaasiyan uu qaybsan yahay, amni ahaan intiisa badan ay Shabaab haystaan, magaalada Muqdisho ay canshuur ka qaadayaan, in xuriyaadka ciidanka lagu qaado arrin aad iyo aada u xun. Sidaas darteed madasha murashaxiintu waxay go'aansadeen in dib loo dhigo mudaaharaadkii, lagana shaqeeyo xilli ay soo goynayaan murashaxiintu, amnigana ayagu ay sugayaan. Marka mudaaharaadkii ee qorshaysnaay berri dibaa loo dhigay. Dadka abaabulayaasha, taageerayaasha, shacabka Soomaaliyeed dhammaantood waxaan uga mahad celinaynaa dadaalka iyo runtii dhabar adayga ay u qaadeen arrintaas. Arrintaanu ma aha arrin khusaysa murashaxiinta keliya, arrin khusaysa taageerayaal, arrin khusaysa keliya, maxaan ku yidhaahdaa, dadka abaabulayaasha. Waa arrin dadka Soomaaliyeed masiirkooda khusaysa. Maxaa yeelay shacabka Soomaaliyeed inay awood u leeyihiin inay soo bannaan baxaan oo ra'yigooda cabiraan waa arrin dastuuri ah, waana arrin qayb weyn ka ah dhismaha dowladnimada iyo broseska dowladnimada, habka nidaamka dimuqraadiga. Marka arrin laga tanaasuli kara ma aha, waa arrin aad iyo aada muhiim u ah.
Arrintani ayaa daba socotay kadib markii xalay ay fashilmeen wadahadalladii u dhexeeyey xukuumadda ra'iisul wasaare Rooble iyo xubnaha midowda murashaxiinta madaxweynenimada Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu sheegay inay sameeyeen tanaasul badan, iyadoo qaar ka mida xubnaha midowda murashaxiintuna ay ku eedeeyeen inaanu ra'iisul wasaare Rooble u madax bannaanayn go'aanu isagu gaadho. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab,